Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa nicmada qarsoona iyo tan muuqataba. Tan xigta, guddoonka baarlamaanka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fursadaha uu maanta inoo siiyey iyo shalayba inaan ka doodno xaaladaha dalka ee siyaasadeed, mid masiiri ah, mid taaganba. Xaqiiqdii waxaa nasiib daro ah maalintii lasoo bandhigay sharciyo quseeya wasaaradaha, sida wasaaradaha beeraha iyo wasaaradda korontada iyo waxyaalaha la mid ah, ay taleefoonnadeena ku soo dhacaan bashqadahaas ballanta baarlamaanka ah. Qaar badan oo xildhibaanada waxay ku doodaan, waxay dhahaan arrimo xasaasi ah dalka ka jiro, looma baahnayn xilligan waxaan in dadka lagu madadaaliyo. Sidaas daraaddeed baarlamaanka intooda badan ma imaadaan, kooram la'aanuuna u baaqdaa. Isla maalintii markii qodobka iyaka ay rabeen la keena baarlamaanka oo la yidhaahdo aan iska wareysana xaaladda dalkana, waxay leeyihiin shaqadan annaka shaqo kuma leheen, golaha wasiiradaa lahay, baarlamaanku wuxuu ahay baarlamaan sharci dejin ah, marka shaqadan shaqaan ahayna haddana baarlamaanka u qabta. Guddoonka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana loo baahnaay, ammaan iyo bogaadin ayaana ku mudantihiin ee wax dhaliil ah kuma lehidiin. Tan labaad waxaan rabaa, waxaanu nahay matalayaal ay soo dirsadeen dad iyo deegaan. Nin walbo meeshaan fadhiyo wuxuu matalaa gobol ama reer Soomaaliyeed ayuu matalaa. Bil Ramadaan ayaan waxaan u dhaaranay inaan dalka maslaxadiisa aan ka shaqaynayno. Bil Ramadaan annakoo dhaaranay dadna aan matalno, waxaa suurtagal aanan ahayn oo cajiib ah nin aanan dhaaranin loona dhaarinin mas-uuliyadda dalkan inuu yidhahdo mas-uuliyadda dalkan iyo waxa masiirigaa aniga keliya ka hadlay, oo kii loo dhaariyeyna uu leeyahay aniga ka hadli maayo, ninaan loo dhaarin bannaanka ha ka soo hadlo. Anigu madasha waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo saamilada siyaasadeed, dadka aan matalay iyo deegaanka aan matala ruuxay ku leeyihiin ma laha, qofay u soo dirsadeenna ma jirin. Dadka aan matalay iyo deegaanka aan matalay cidday u soo dirsadeen baarlamaanka waa aniga. Waxa halkaan la keena oo haa iyo may oo baarlamaanka ku kala bixiya ayaanu ku matalaa. Wixii intaas ka soo haro waa rag sheekaysanayo walaalo ah oo fadhi ku-diru ku jiro. Waxaan rabaa arrimaha masiiriga ah ee oo ka mid ah dastuurka meeshaana dabarkii ku xirnaa loogu furay, halkaanaan loogu doodayaa wax bannaan ah oo dhowr nin. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah ninkii $40,000 dhiibto teendhada taga oo qudbay, haddii uu leeyahay saamileyda siyaasadeed oo dalkaana ka mid ah, way fududahay dadka si ay u noqdaan saamileyda siyaasadeed dalka. Waa in doorashada soo socota dhammaan aan dhiibna 40,000. Haddiiba baarlamaankii 275 ee aqalka sareba la leeyahay waxba kama hadli karaana, dastuurkii wixii la mid ah banaanka kula soo heshiinaynaa, waa arrin kaloo cajiib ah. Baarlamaanka hal talaan usoo jeedinaa: awoodda aad leedihiin cid kale ha u dhiibana, usha aad leedihiin cid kale ha u dhiibana. Waxa idinka aad dadkiina iyo deegaankiina aad ku matalaysaana waa waxa halkan in loogu shaqeeyo u baahan. Waxaa nasiib daro ah xildhibaan dadkii uu matalay golaha wadatashiga iyo waxaa saamilada siyaasadeed nina ugu jirin, asagii lasoo dirsadana dhahayo aniga dadkayga ma matalay, halkaasaa loogu soo hadlo waxa masiiriga, kaasaa nasiib daro ah. Waxaan leeyahay guddoonka waxaan usoo jeedinayaa doodda laba biriyay socotay. Waxa aan ku doodayna rag sheekaysanaya inaan noqono ma rabnee, waxaan rabnaa inay noqoto wax qaraar ka soo baxay oo baarlamaankiya soo saara leeyahay dastuurka in baarlamaankan uu qaraar ahaan inuu asaga dhammaystiro, in arrimaha masiiriga baarlamaanka loogu hadli karo. Nin walba oo dan ka leh inuu siyaasadda dal ka hadlo, xubin baarlamaan ha soo qaatay intaa soo fadhiisto. Laakiin baarlamaanka Facebooka iyo beejka lagu leeyahay suurtagal maaha in la yidhahdo annagaa ka hadleen oo halkaas dadka lagu jiheeyo. Halkaanaa sharci ah, halkaanaa nidaam ah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin guddoonkana waan u mahad celinaya fursadaha. Waxyaalaha iska ii dhahdana u dulqaata, maalinba waxbaa laydinku eedeeya, maalin waxaa soo saartaana wax Allah wax jira ma ahan. Dulqaadkan waa waxaan idinku dooranay. Xildhibaanadana sharafta lehna aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Wabilahi towfiiq.